شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu dhammaantiin meelba dunida aad ka joogtaan oo walaashiin Bariiro Barwaaqo idin dhehayso kulanti wacan oo wanaagsan. Maantay maxaa miiska noo saaran, Bariiro? Waa maxay fasaliinka iyo waxaa naga daboodid? Dee anigu videoyaal hore hore oo aan soo dhigdhigay haddaad aragteen ama aad arki doontaan, waxa waaye faruuryihii ayaan soo siiye. Marka soo siiyana dan waxaad u baahan tahay waxay tahay in maaragtay ishag maxaa la dhahaye aad qaboojisid, in aad dejisid, in aad maaragtay, maasha Allah tabaarakallah, faruuryihii aysan kaa noqon wax kadkaduud le maanta o dhan aa xoqaysa, soo maaha? Marka war la uunba uunbe walikacaa karo aa la yiri la marsada karo. Ani maahana samee ma jirto aan sameehahe ila marso taala. Aniga sheekadeyda waan sameysanahe, ila marso. Maxaad ujeedaan fasaliinkii waan sameehahe, dee ila marso. Marka hore aan isticmaalo, kabacdi aan hadle. Okay, now marka waxaa jirto special wadamada Yurubka oo kale, no America oo kale, wadamadaas waxaa jirto inta badan bini aadanka in uu faruuryaha dry u noqdo, aada iyo aada u qalalo. Marka markuu faruuryaha dry qaleel uu noqdaana, wax walbo isticmaashid, kan soo gad, chapstick soo gad, hebelow soo gad. Geedahan ayaan isticmaalnaa. Adhoono hadda Afrika iyo meelahaas inuu yaalo ma aan aqaanin, laakiin waa wax maarkiino maxay ahayd ii sheeg aan isticmaalno. Waa sida rooseetadii oo kale asas leedahay, ma fahmino? Waa adiga fasaliinkii ay wax udug ay kuugu soo dardareen, saasaa marka leedahay aad isticmaalaysaa. Marka mararka qaarkood wixii ku jiro ma aad ogsoonaan kartid chapstickaas. Aniga marka chapstickan aan isticmaalayo, company aan aqaano aan wax ka iibsado ayaa waxay iigu soo dareen gift. Marka gift markay iigu soo dareen keyga, marka waa peach iyo waxa waaye iyo maxaa la dhahaye iyo strawberry udgoonkiisuu leeyahay. Marka waa wax oo xalaal ah midkaan amarsanaa, laakiin markaad dukaamada tagtid oo kale chapsticka wuxuu ka samaysan yahay mataqaanid. Haddaadan aqoonin, waxaad isticmaali kartaa fasaliinkii ayaa isticmaali kartaa. Fasaliinka marka dryga ayuu kaa waxeynaa, qolfaha oo furuurta kaa korkoruu kaa waxeynaa, jeexjeexa ayuu kaa sameynaa, wuxuu ka ilaalinaa madmadowga, wasaqda, waxaasoo dhan ayuu kaaga ilaalinaa. Habeenka isbisha markaa seexanay sidoo kale aad ayay kuu caawinaysaa. Marka chapstickan ama maxaa la dhahaa ii sheega fasaliinta Baraway, arag wixii faa'iido aad ka aragtid kasoo jawaab, insha Allah biidnillah. Inta anigu waxaa jirto waxyaaba siyaabo badan aan u isticmaalo ayaa jirto. Marka siyaabada badan oon u isticmaalo intooda badan qaar waan soo gegeliyey, qaar aan soo dhigin ayaa jirto. Insha Allah anaa idiin soo dhigi doono haddii Allah subxana watacaala qadaro. Haddee waxyaabaha faa'iidadu u leeyahay waan idiin sheegay. Faa'iidada number one oo aad ka helaysaan waxay tahay faruurtii dryga aheyd, faruurtii qolfaha kaa koraysay, faruurtii jeexjeexmayso dhiigga ka imaanaysay, faruurta dadka beachada gashoo kale, markii faruurtaada ay madoodahoo kale, markaad u baahan tahay moisture inaad siisidoo kale, waxaasoo kale, laablaabka aad ka ilaalisoo kale, waxyaabahaasoo kale ee aada iyo aad ay ugu fiican tahay faruurta, faruuryaha bini aadanka fasaliinka. Haddaad aad kan aad heli kartidna oo maarkino maxaa la dhahay chapstickaas aad heli kartid.
Asna wuu fiican yahay oo xalaal ah. Marka hadduu walaashin Baryar Barwaaqo idin dhehayso, intaan dib dambe ka kulmayno, fi amaanillah, Allah macag, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا.